Kolley annaga waxbaana soo kiciyey, waxaana soo kiciyena dee waynu wada dareensannahay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland way arkayaan xaaladdu halka ay marayso. Khilaafkan maanta taagani ma aha khilaaf sharci, sidaa laga dhawaajiyey. Khilaaf sharci maaha. Sharcigu wuu cad yahay, sharcigu wuu cad yahay, sida qorraxdaas wuu cad yahay. Laakiin xukuumaddii talada haysay way ka tallaabsatay sharcigii, khilaaf siyaasiya bay ka dhigtay. Waxa weeye nabadgelyadeennii baa khatar ku jirta. Waxaad maqlaysaan had iyo goor iyadoo lagu soo celcelinayo xeer caynkana iyo xeer baa sidana iyo xeer baa halkana, iyagoo ku dabaqaya inay iska dhigayaan, dadka u tusayaan inay sharci ku dabaqayaan. Waxa weeye xeer dejintii annagaa ah dastuurkii bay jebisay xukuumaddani. Waxaad maqlaysaan wasiirka arrimaha gudaha oo markuu miidiya soo istaagaba odhanaya waxay noqonayaan xisbiyada hadda jira 6 bilood marka la gaadho waxay ku noqonayaan ururo. Sharcigaa waxaynu ka doonaynaa bal inuu ummadda u soo bandhigo sharciga odhanaya xisbiyada saddex xisbiya jira ururay noqonayaan marka 6 bilood la gaadho muddadooda, halka ay ku qoran tahay bal ummadda ha u dhigo. Annagu ma hayno haddaanu xeerdejintii nahay sharciga, xeerkaa ma hayno. Waxa weeyaan xisbiyadu waa 10 sanay haystaan baalkood, muxuu ahaa liisankoodii 26-ka Disembar buu ka dhacayaa. Intaa u dhaxaysa 10-ka sano wixii doorasho yimaada iyaga xaq u leh inay galaan. Saddexdaa xisbi qaranee maanta jira ayaa xaq u leh inay galaan ururada. Dadka waxaa lagu wareeriyey doorasho, doorasho, doorasho. Doorasho aanta madaxtooyada ahayn oo jirtaa ma jirta maanta. Ururadu way furan yihiin, waa sax, sharci baa siinayo, way furan yihiin, laakiin ma aha in laysku qaldo oo ummadda lagu qaldo ururaa doorasho gelaya, iyadoo lagu dhex qarinayo doorashadii dastuuriga ahayd ee xaqa ahayd. Ururadu way furan yihiin, xaq bay u leeyihiin, broseskooday marayaan, muddadooday qaadanayaan. Marka wakhtigoodu soo dhammaado ee ay u soo gudbaan ee la soo siiyo inta ururee soo hadhaa, saddex ama afar ama shan waxay doonaan ha noqdaane, ayay u imanayaan saddexdii xisbi qaran oo sugaya oo meel ku sugaya. Afartaa ama shantaa ururee soo baxay iyo saddexda xisbi qaran ayaa markaa gelaya doorasho. Qodobka kalenu gudbaya waxa weeyaan, waxaynu maqlaynaa in la leeyahay maxkamadda ayaa soo saartay sharci. Maxkamaddu sharci ma soo saarto, qaraar bay soo saartay maxkamaddu. Qaraarka maxkamadda waxaa sharci ka dhigaya golayaasha qaranka ee xeerdejinta, annagaa ka dhigaynaa. Maxkamaddu waxay tiri doorasho toosa ha la galo, oo qodobkii ku xidhayey golaha degaanka ayay ka saartay, waxayna tidhi doorasho toosaa la gelayaa. Sidee loo gelayaa doorasho toosa? Sidee loo gelayaa? Sida loo gelayo xeer baa qeexaya. Xeer 14/2011 baynu imika haysanaa. Amendment baa lagu samaynayaa, golayaashaa la keenayaa, markaasaa ay golayaashu ansixinayaan, madaxweynuhuna saxeexaya, saasuu dhaqangal ku noqonaya. Laakiin qaraar maxkamadii soo saartay baan haystaayo, madaxweynuhu wuxuu leeyahay maxkamadda sare ay amartay. Maxkamadda sare sharci ma soo saarto, qaraar bay soo saartay. Qaraarkana waxaa la keenayaa golayaasha. Annagaa ku samaynayna amendment, annagaa hagaajinayna, annagaa wixii ka dhiman ku darayna, markaasuu noqonayaa sharci, markaasaa doorasho lagu geli karaa. Inta ka horraysa wax doorasho oo la geli karaa ma jirto aan ka ahayn doorashada dastuuriga ee 13-ka Noofembar ee dastuurku sheegayo. Waxaan ummadda u sheegaynaa oon ciidamada u sheegaynaa, wuu dhacayaa mudaharaadkaasi insha Allahu tacaala sidaa la qorsheeyey xilligiisii. Ciidamada waxaanu leenahay ha ku milmina siyaasadda. Dhex baa u tihiin saddexda xisbi qaran, dhex baa u tihiin ummadda, dhex baa u tihiin nabadgelyada laydin xilsaaray idinka. Inaa xisbi qura u shaqaysaan oo xukuumaddii oo Kulmiye ah haddaa u shaqaysaan, dee taa wixii ka dhashay idinkaa ka mas'uula, markaa cawaaqibkeeda qaadi doona. Idinku dhex baa tihiin, siyaasadda shaqo kuma lihdin. Meesha siyaasad baa laysku hayaa. Wixii siyaasada dhex ka noqda idinku, ha ku milmina siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ee hadda jira. Xisbigii yimaadaba idinku ciidan baa u tihiin. Inaad mid qura u shaqaysaanna waa khalad weeyaan. Waxaan ku soo ururinayaa xukuumadda, waxaanu leenahay ha la ilaaliyo dadka shacabka ee soo baxaya, nabadgelyadooda ha la ilaaliyo, yaan dhibaato loo geysanin. Hanjabaadaha baxaya waa maqlaysaan. Xildhibaanadu hadday ka soo qayb galaan mudaharaadka waanu xidhxidhaynaaba imanka lahaayeen qolada dawladdu, waa xildhibaankii xasaanadda lahaa. Marka waxaanu leenahay haddaad sharciga ku tumataan idinku, Sharcigu wuu idin qaban doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khudbadii dhaweyta Jimca, tii Jimca waad jeedisay soo ma dhaweyd horta?
Waar miyuu waanay? Sooni shalay iska aamusay. Haddee markaa saasuna dhaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.